Saaxiib, soo dhawaada. Hooyo iyo aabe degan magaalada Berlin ee caasimadda dalkani Jarmalka ayaa waxaa laga qaaday caruurtoodii, saddex caruur ay dhaleen. Sida warbaahintu ay qoraysay, weliba aada warbaahintu maanta u hadalhaysay, hooyada iyo aabbahan oo da ahaan jiray, aabuhu uu ahaa 42 jir, hooyaduna 39 jir ahayd, ayaa waxaa laga qaaday saddex caruura oo ay dhaleen. Saddexdaa caruura da-dooda waxay kala jirtay 2 jir, 4 jir iyo 6 jir oo caruur yaryar ahayd. Marka sababta looga qaaday ilaa hadda ma cadda, laakiin qisadu siday u dhacday ay warbaahintu u qortay, iyagoo guriga iska jooga ayaa albaabka waxaa kusoo garaacay boolis iyo iyagoo amtiga oo wada socda. Kadibna markii lasoo galay, hooyadii aabihii argagixeen. Dadkan dumarkan iyo shaqaalahan iyagoo amtiga iyo booliskan markaas socda, boolisku shaqo kale ma qaban, shaqadoodu keliya waxay ahayd inay yimaadaan, kadibna aabbaha ay hooyada joojiyaan oo ku yidhahdaan "Halkaa istaaga." Marka halkaa istaagaan, dadkan shaqaalaha iyagoo amtigu ay guriga soo galaan, carruurta si yaroo fudud ay u qaataan, albaabka kala baxaan, hooyada iyo aabahana guriga looga tago. Laakiin khasab qofna ilmihiisa ma ogola in cid iska qaadato ama si fudud isaga qaato, yidhahdo "Hayo, okay, carruurtaad rabtaan, okay, soo gal, qaado," halkaasna taagan, qofna waxaa kaama yeelay. Marka qof kasta iska caabinayaa gelaysa. Iyagu Jugendamtiga laftooda arrintaas way ogaayeen, waa sababta ay booliska usoo kaxaysteen. Haddii ay og yihiin in si fudud faraha inta albaabka ay kusoo garaacaan, "Waxaanu doonaynaa saddexdaada carruureena si," kadibna inta gacmaha lasoo qabto waa kuwana kaxayso lagu odhanayo, way ogaayeen inay taasi dhacayn oo qofku wuxuu doona ha noqdo inaanay macquul ahayn. Marka waxay sameeyeen inay boolis soo kaxaystaan, booliskaasi oo dhibaato ku noqon kara maskixiyan waalidka, carruurta laftooda argagax gelin kara oo xaaladdu ay xumaan karto. Kolley arrintu aad ay warbaahintu u hadal haysay oo aad ayaa loo falanqeynayay maanta. Marka qisada haddaa idinka sii warramo, markii waalidka boolisku soo galeen, waxay sameeyeen inay hooyadii iyo aabihii ay qabtaan si ay Jugendamtiga carruurta u qaataan. Hooyadii aabihii ayaa iska caabin fara badan sameeyey si ay carruurtooda u ilaashadaan oo aan si fudud qunyar albaabka loogala bixin. Kadibna booliska ayay la dagaalameen. Nasiib xumo, carruurtii waa la qaatay oo Jugendamtigu way qaadatay. Iyagii aabihii iyo hooyadiina dacwada ayaa ku socota ah inay booliska la dagaalameen, oo markaad qof ku haya aad iska celinaysid, qofkii maaha dee albaab lagugu soo xidhay, waa qof dhaqdhaqaaqaya. Boolis ha ahaado ama bini aadan kale ha ahaado, qof kastoo is idhahdo ku qabo waa wax qof dhaqdhaqaaqaya oo aad riixi kartid. Sharciyana ma banaana inaad gacan u qaadid boolis. Marka riixiddaad qaadaysid ba wax ku dhici karaan, nabar ku dhufan kartaa bini aadankan ku qabanaya. Marka booliska ayaa laleeyahay waa la dagaalameen, saa daraaddeed iyaga laftoodii dacwada ayaa ku socota. Sidoo kale carruurtiina waa laga qaatay. Waxaa la isweydiinayaa sababta. Iyaguna antigu markay ka hadashay waxay tidhi: "Waxaan u qaadanay inaanu ilaalino ammaanka carruurta ee ujeedo kalena maanu qaadan." Taa lafteeda faahfaahin dheer lagama sii bixin. Ma guriga balwad lagu dhex isticmaali jiray? Ma carruurta ayaa nabar loo geystay lagu dili jiray? Ma guriga ayaa burbursan? Sidoo kale lagama hadlin in hore digniina loo soo siiyey waalidka, in caawin loo soo bandhigay, lagu yiri: "Waalidaan caawinaya, waalid ahaan waxaan idin siinaynaa, waxbaanu idin samaynaynaa, tusaale ahaan waxaan idin samaynaynaa inaanu shaqaale idin keenno markaas idin caawiyo, carruurta idinla haya, haddii aan ahayn karayn inaan badrooye idin sameyno." Waxa in loo sameeyey in kale lagama hadlin. Kolley faahfaahintu way soo bixi doontaa insha Allah, waana arrintaa waa dabageli doonaa, wixii kasoo baxna soo ogaan doonaa. Arrinta dadkani inay Soomaali yihiin, inay ajaanib yihiin, inay Jarmal yihiin ma kala garan karo. Kolley reer Berlin ayaa og, waan la xiriiri doonaa, waan raadin doonaa cid reer Berlina. Haddii ay jirtona commentiga kusoo qor. Kolley reer Berlin Soomaalida degan way is og tahay. Haddii qof aad og tihiin family Soomaaliya oo saddex caruura haystay, hooyo iyo aabe 42 jir ah iyo hooyo 39 jir ah iyo caruur 3 jir, 2 jir, 4 jir iyo 6 jir ah, oo carruurta maanta laga qaatay ama maalmihii lasoo dhaafay, commentiga noogu soo reeb. Kuwaas ayay noqon karaan, haddii kalena Carab bay noqon karaan, haddii kale Jarmal bay noqon karaan. Laakiin inta badan Jugendamtigu waxay cabsida badan ka qabtaa oo ay inta badan boolisyada waxaa soo kaxaystaa dadka ajaanibta ah ayaa waxay isku dayaan waxooda inay gacantooda ku raadsadaan. Markay arkaan in sharcigii kasoo horjeedo, waxay isku dayaan inay iyagu sharciga samaystaan. Dadka Jarmalka oo kale waxaa laga yaabaa in dacwad lagu soo ogo, maxkamad looga yeedho, kadibna maxkamaddu ay xukunto oo laga qaado. Laftooda Jarmalka laftooda waa macquul in maxkamad looga yeedho, lagu dhahdo carruurtiina laga qaadaya, ay maxkamaddii laftooda ka dhaga adeegaan, ay tegi waayaan, kadibna markaa booliska arrintu timaado. Marka arrintani sida u dhacday lama faahfaahin. Inta warbaahintu qortay oo kale anigu idila soo wadaagay in carruurta laga qaaday, boolisku ay guriga u yimaadeen, hooyadii aabihii argagax la geliyey oo laga argagixiyey, kadibna iminka dacwadyagii ay ku socoto, carruurtoodiina laga qaaday. Kolley Jugendamtiguna ay tiri keliya arrinta carruurta ayaanu xasaanta carruurta ayaanu sameynaynay, ujeedda carruurta aan baanu sameynay, laakiin ujeeddadii lafteeda ma cadda, waa maxay ahayd lama faahfaahin. Fadlan carruurtiina ilaashada, isku daya inaad.
Wax kastoo waddo kastoo la idinka soo geli karo inay iska awdaan, oo waddooyinka idinka banbanaan aad dareemaysaan aad hadda sii awdaan, sida inaad carruurtiina nabara gaarsiisaan oo kale, oo eed yaroo fudud, si yaroo fudud la idinku iman karo, la odhan karo dhiin waxaasaa dhacay. Waxyaabo fara badan ayaa sababi kara. Dhar la-aantoo kale, guriga oo balwada lagu dhex isticmaalo oo kale khatar weeye, iska ilaaliya. Sidoo kale waxyaabo fara badan ayaa, hadduu gurigu xitaa uu dundunsan yahay, waa inaad markiiba master house masterkaaga la xidhaa, ku tiraa gurigan iga hagaaji, sababta iyaguna amtigu qiil ayaa kaaga dhigan kartaa inuu aad lagu ahdo carruurta guriga ay ku nool yihiin maaha guri ammaan ah. Waxyaabo fara badan ayaa macluumaadkaasi ka dhalan karaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, intayn mar kale meel kale ayaa kulmi doono. Kale wararkeeni kale way inoo soo socdaan, caawa ayaa daawan doontaan. Waa idin jeclahay. Intayn mar kale kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqaya idin leh noolaada. Ilaahay ubadka iyo innagaba hayna ilaaliyo, ubadkana haynoo ilaaliyo, waalidiintana Ilaahay ha ka dhigo kuwo samir badan oo dulqaad badan, naxariisna badan. Bye bye.